Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa koox ka socota xafiiska badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland u kala dirtay gobolada Daadmadheedh, Maroodijeex iyo Awdal. Kooxdan ayaa waxa ay ka shaqaynayaan islamarkaasina la tacaalayaan cayayaan ku dhashay qaar ka mid a beeraha goboladaasi, islamarkaasina cabasho ay ka muujiyeen beeraleyda goboladaasi. Kooxdan ayaa waxaa goboladaasi u kala dirtay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Somaliland ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Maxamed Siciid Maxamed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlwadeenadan qalabaysan ee wasaaraddu u dirayso gobolada Daadmadheedh iyo Maroodijeex iyo Awdal.
Maanta insha Allah tacaala waxaan u diraynaa tiimkii waaxda badbaadada beeraha. Waxay kooban yahay saddex tiim baan u diraynaa insha Allah, saddex gobol: Daadmadheedh iyo Maroodijeex iyo Awdal. Waxay qabanaya insha Allah shaqaalaha lagu buufinta iyo wacyigelinta dhinaca cayaanadii iyo cuduradii beeraha. Guud ahaan yani waxqabadkii wasaaradda maalin walba waan u telinay ama waaxda badbaadada beeraha oo loo telinaya beeraleydii halkan yimaadeen wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha, xagga cayaanadii iyo cuduradii beeraha si joogto baan u telinay. Fa insha Allah imika laftigeeda waxaa loo qabanaya insha Allah loo wacyigelin iyo buufinti beeraleydii. Guud ahaan yani waxay yimaadeen wasaaradii iyo cayaanka already wuu faafiyey beertii, dabeedna halkan bay yimaadeen wasaaradii. Waxaa ka fiican waxa weeye bilowgii in loo xidhiidhaan wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha inuu yimaadaan ama waaxda badbaadada beeraha, yacni tallaabo tallaabo loo qaadaya dhinaca badbaadada ama xakameynta guud dhinaca cayaanka iyo cuduradii beeraha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Marwo Yurub Abiiba, waxaana ay beeraleyda reer Somaliland u soo jeedisay inay mar walba la soo xidhiidhaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland haddii ay la kulmaan caqabado caynkan oo kale ah si xal loogu helo.
Waxa weeyaan uun laba qodob ayaan maanta halkan, maxaan ku idhahdaa, ku fulinayna insha Allah. Markay dadka cabasho badan ay kasoo yeedhay oo beerihii cayayaan uu kaga dhashay, isla markaana sanadkan iyadoo roob badani daayey, haddana maxaan kugu idhahdaaye beerihii aanay maaragtay hawl badani ay dadkii kaga timi cayayaankii oo beerihii kaga dhashay oo ay waxba si fiican u bixi waayeen, isla markaana ay cabasho badan ay soo gaarsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha, ayaa insha Allah waxaan doonaynaa inaan cabashadii ka jawaabno. Isla markaana siduu sheegay agaasimahu, maanta saddex gobol ayaan u diri doonaa insha Allahu, inta kalena waan ku xigsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo, baysta baan u fuli doonaa insha Allah. Markaa waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Awdal iyo Daad Madheedh, afar bay noqonayaan. Afartaa gobol baan geli doonaa maanta haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah. Markaan intaa dhamaynin inta ku xigtaanu geli doonaa, shaqada way sii socon doontaa haddii Alla yidhaha. Markaa laba qodob un baan halkan ka fulinaynaa: inaan cabashada beeraha kasoo yeedhaysa, weliba goobihii aada looga qayliyay cabashadu kasoo yeedhay, aan la eegno wixii meesha ka jira, isla markaana aanay shaqaaluhu soo noqona, markay wixii arkaan ay fuliyaan hawshii, iyagoo qalabkoodii iyo dawadoodii iyo baabuurtoodii iyo buufintoodii sita ay dabeetana ay hawshii fuliyaan baan ugu diraynaa. Qodobka labaadna waa inay wacyigelin dadka siiyaan oo markay buufiyaan beeraha ay goobtii tagaan, dadkana ay ka wacyigeliyaan muddada aan waxba laga goosanaynin beertan la gelaynin. Maxaan ku yidhahdaa, iyadoo wasaaraddu ay tallaabooyin badan qaaday oo ay hubisay sumaha lagu buufinayo oo kuwii khatarta ahaa oo dhan laga joojiyey oo ay yihiin qaar aan imika dhibaato badan xambaarsanayn, haddana waxay sharci ah inaanu qofku intaas oo cisho waxba ka goosan beerta, 2 wiig ambaba 10 cisho inta ay suntaasi ka baxaysa inaan beerta waxba ka goosan. Dadkeeni marka beertii iminka la buufiyo, isla markiiba way gelayaan, waxna way ka goosanayaan, way ku sumoobayaan sida horeba u dhacday. Markaa wacyigelin iyo waxaan isku raacinaynaa iyo inaanu shaqadii qabanno haddii Ilaha yidhaahdo, annagoo dadkayga iyo qarankayga waxba ka hakranaynin, isla markaana ay tahay wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay oo ay dadkeenu iyagoo tabcaya, annaguna ka dowlad ahaan ay tahay inaan ka caawino dawadii oo bilaasha, baabuurtii iyo maxaan kugu idhahday dowladdu wixii ay u heshay bajad ay ku hawlgeliso. Labadaa qodob un baan maanta insha Allah waan fulinaynaa. Iminkana insha Allah waa dhaqaaqi doonaan oo way kala bixi doonaan haddii Ilaha yidhahdo.
Wasiir, inagoo og in beeraleydaasi ay kooban yihiin soo cawday, bal bulshada ma u faahfaahin karaysaa cudurkan ama xanuunkan haleelay beerahaas?
Horta inkastaan anigu dee inuu agaasimaheedu uu taagan yahay, haddana inta badan laba ciladood bay u badan yihiin: xanuun dusha kaga dhashay iyo mid hoosta kaga soo baxa. Ka dhibaatada badan keenaana waa xanuunka dhirta soo raacay, xagga siidhka kaga yimaada, hoosta ka soo baxa, oo kaasaa maxaan ku dhaha tacaalidiisu ay adagtay. Laakiin ka dusha kaga dhaca waa wax la yaqaano oo islamarkaana marka la buufiyo aan Muddo lagu arkahaynin amba intay ka go'aysa aan kusoo noqonahayn.